Alaabta waxay ahayd alaab oo shay afar gees ah, alaab shay afar gees ah ay ahayd, sida afar gees ah, sida sacadaha.
Si la yaab leh ayaa loo dilay hogaamiyaal badan oo ka tirsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika. Muuqaalkan waa mid aad u yaab badan, waxaadna ku daawan doontaan qalabyada iyo noocyada loo adeegsaday weeraradii lagu qaarijiyey hogaamiyaasha Al-Shabaab. Waxaana ugu horeeyey Macalin Aadan Xaashi Ceerow oo ka mid ahaa aas-aasiyaasha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhammaan xubnihii ku jiray liiska Maraykanka ee la doondoonayay dhammaantooda waa la qaarajiyey. Waxaase hadda weerarada loo bedelay in qof walboo ka tirsan Al-Shabaab gaarigiisa wax loo saaro ama la dilo, halka Nisana qof walboo ay ku tuunto Al-Shabaab ay dilayso si qarsoodi ah, isla markaana sidoo kale ay iibsanayso qofka lagaga shakiyo in astaanta Al-Shabaab oo kale uu leeyahay. Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay wakhtigaa idiin wacnaado. Muuqaalkan ila daabo. Waa nin beeraley ah, waana beeraleygii ugu khatarsanaa xagga sirdoonka. Hoolo badan ayuu fuliyey, waxaase markii dambe soo qabtay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Asiga iyo sidoo kale koox uu hogaaminayo, waa koox tiro badan oo hogaaminaya nin lagu magacaabo Jaylaani, horjoogana uu ahaa dhammaan madax ka ahaa geerishyada iyo sidoo kale samaynta baabuurada Al-Shabaab, xarun walboo geerish ah ama labaajo, kaas oo la sheegay in sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa shisheeye uu si hoose uula shaqaynayay. Dhammaantooda Al-Shabaab way toogteen, laakiin ninkan qisadiisa waa mid cajiib ah. Waxaase halkan ku baaba'aya dhinacyada ishaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo laisku laynayaa. Dhammaantiin muuqaalka like-ta lacag maaha ee like-ta saara, ila daawo waxaa soo socda.
Da-deydina waa 31 jir. Deegaankeena waa Kuunyo Barrow. Waxaan ka shaqaynayay oo kawaan geeli aan ka shaqaynayay. Waxaan kaloo ka shaqaynayay samadoon, samadoonna waa ahaa. Anoo samadoonnimadii iyo geelii aan ku dhex jiro shaqaynayay, Xamaraan ari u qaaday. Anoo Afgooye joogo waan isla hadalnay. Xagee joogtaan ku yidhi. Xamaraan joogaa ugu yidhi. Xagee ka joogtaan dhahay. Madiinaan ka joogaa uu dhahay. Niyow, inaa ii imaato aan kaa rabaa, waan kuu baahanay ugu yidhi. Nambarkeyga yaan kusoo siiyaan dhahay. Abuweersha aa isoo siiyey ugu yidhi. Haye, maxaa iga rabtaa? Ii imaa ugu yidhi. Markaad ii imaataan kuu sheegaya uu yidhi. Waan u tegey. Waxaan ugu tegey Madiina ugu tegey. Taleefanaan ku wada hadlaynay. Meel laamiga dhexdiisa gaaray ugu degay. Gurigaan tagnay. Gurigii markaan tagnay, meeshaan ku sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi inaa ila shaqaysan kaa rabaa. Maxay taan dhahay shaqada? Wuxuu igu yidhi inaa iidan iisoo qortaan rabaa, shaqo kalena, shaqadii kalena aniga aan kugu dirsay inaa ila qabataan kaa rabaa. Rag badan ila shaqaynaya anigaa kuu sheegi doono ugu yidhi. Waayahay aan ku yidhi, aniga samadoon iyo kawaan geel iyo waxbaan ku dhex jiraa, hadde wixii aniga aan qaban karo waan kula qabanayaan ku yidhi. Meeshaan kusoo ballanay. Markaan meesha kusoo ballanay, waan soo baxay. Arigeyga iyo wixii lacagteedan soo aruursay waan soo baxay. Kuwiyaa imaaday. Kuwii markaan imaaday, rag aan kugu tilmaamay uu yiri waad kulmaysiin, Jaylaan Miyow aad kulmaysiin, Jaylaan Miyow ila shaqaynayay, asaa kulmaysiin, iswareysta uu ugu yiri. Aniga Jaylaan Miyow aan kulanay, taleefankiisuu isiiyey. Meelaan ku kulanay baar Kuunyo meel dhinaciisaan ku kulannay, meeshaan ku sheekaysanay. Aniga la shaqeynaa ugu yiri Jaylaan. Adigan ma is aragteen? Waa isoo aragnaan ku iri. Haye, waa ii sheegay arrintaada, waa ii sheegay wixii adiga oo ila qabo aan ku dhahay waad ila qabanaysaa ugu yiri. Wixii kaaga baahdo yaan lagu weyno ugu yiri. Waayahay ayaan ku dhahay, afkaada yaan wax laga maqlin uu dhahay. Aniga iyo Jaylaani sidaasaan isku aragnay. Wuxuu kaloo ii sheegay Jaylaani inay Abdulle isla shaqaynayeen uu ii sheegay. Taleefon uu iigu sheegay Abdulle iyo Jaylaan iyo labadaas qofood ay la shaqeeyaan.
Raggana waa ila shaqeeyaan, laakiin labadaas qofooda isla shaqeynaysiin ogaa ugu yiri. Waayahay aan idhi. Anoo sidaas dadkaas aan kula kulannay, aan ku kulannay bis nin la yiraahdo Oysinyaa waan shaqo u sheegay. Wixii aad aragto meelaha Shabaab aad ku aragto waa noo soo gudbinaysaan ku yidhi. Nambarkii Jaylaan waa u qoray, keygana waa uwal horub haystay. Haddii aniga i weyse ninkaana u sheegaysaa, asaa ii sheegay si oo mar walba naloo helo. Ogaa waan ku yidhi, waayahay ayaan dhahay. Asi beerihiisu iska aaday. Kala yiraahdo shaqaan u sheegay, wuxuu yidhi oofaan ku jiraa, oofkaas markaan ka baxo markaasaan is arkeynaa, markaasaa aan shaqo kula qaadan karaa ugu yidhi. Intaas markaan marayay waxbaan abbaaraan joogay, waan laabtay. Markaan laabtay haddana wax maraan iskugu aragnay meeshii aan ku kulmaynay meel ka bedelan aan ku kulannay, oo isla magaalo, isla Madiine ah aan ku kulannay. Waan sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi Jaylaani alaab kuugu dhiibaya, alaabtaasaa u qaadaysaa, lacag jid marna waa ku siinayaa. Alaabta Jaylaani waa baabuurtii lagu xirlaayay, waxaasuu ku daba jiraa, baabuurtii uu raadinaa, baabuurtaas alaabtii lagu xirlaayay iyo aad ii qaadaysaa uu ugu yidhi. Hayaan dhahay. Saddex shay oo alaabta oo baabuurta lagu xiro magacyadeeda aniga ma aqaan, saddexdaas shay uu ii dhiib. Alaabta waxay ahayd alaab oo shay afar gees ah, alaab shay afar gees ah ay ahayd, sida afar gees ah, sida sacadaha, sacadda oo kale u tilmaaman tahay, afar gees waaye, sida sacadda oo kale u taallaa. Meelaa la iga tusay, waa laga daari karaa, waa la demi karaa uu dhahay. Marka nimankaasna markaa u geyso saas ugu sheeg ugu yiri. Waan u sheegay. Saddex shay bay ahaayeen, saddex shayna meel laga dami, meel laga daaro ay lahaayeen. Markii oo la saaro waa la daaraa uu yiri, intii wax aan la saarin waa deensanaanaysaa ugu yiri. Marka intii aniga aan soo waday waan iska damiyey. Marka oo nimanka aad ku wareejinay sidii aan kugu sheegay ugu sheegay ugu yiri. Waan u sheegay. Saddexdii shay aan soo qaaday, lacag jidmar uu isoo siiyo 200 ah uu isoo siiyey, waan soo qaatay. Arigayga lacagtiisaan soo aruursaday, waan soo baxay. Waan soo baxay, waa imaaday. Markaan imaaday Jeylaani aan wacay, alaabtii hageen kugu imaadaan idhi. Gurigeygaan joogaa ugu yiri. Gurigiisaan ugu tegay. Alaabta niyow aniga alaab meel aan dhigma hayo, adiga ii hayo uu yiri. Markaan u baahdaan kugu imaanaa, aniga amba Abdul qofaa kugu imaanaa markii loo baahdo ugu yiri. Alaabtii anaga u hayay. Marka alaabtii anoo u hayo waa isoo wacay. Wuxuu igu yiri nin oo aniga dhowr bilood aan raadinayo hadda aan helay, niyow intee joogtaa? Xaafadeydaan joogaa aan idhi. Taleefon uu iisoo dir, laamiga ugu imaa uu yiri. Laamigaan ugu imaaday. Nin Xudayf la yiraahdo bilooyin aan raadinayay aan helay. Marka macluumaadkiis ka helay, meeshaasaan aa laga heli karaa, meeshuu ka baxayaa. Markii nin aa meeshiis u socdaa, ninkan wax ugu dhiibaynaa, alaabta soo qaaday ugu yiri. Ninkii asigoo baarkuwii kasoo baxa saacad meeshiis usoo socda aan laamiga iska hor imaanay, darjiinaan fadhiisanay. Waa rantii markaan u bilownay xaafad Jeylaan, xaafadaha xaafadaad ma dhowdaa uu yiri, xaafadaadaan aadayna. Xaafadeydaan aadnay, meeshaan ku kulannay, waan u sheegnay arrintii. Wuuna aniga Jeylaani u sheegnay, waa naga aqbalay. Markuu naga aqbalay, wixii lacag la qaato barkaada lagu siinaa, hal bar adaa qaadanaysaa, wixii la helo adiga waa kala goosnaynaan dhahnay. Waayahay, wuu naga aqbalay. Alaabtii yaan u dhiibnay. Alaabta markaan u dhiibnay, ninkii alaabtiisuu qaatay, safarkiiu baxay. Habeenna duqeynaa dhacday. Habeenkaas maalintiiba habeenkii duqeynaa dhacday. Jeylaan wuxuu yiri duqeyntii waa dhacday uu yiri. Ninkii loo gudbiyey, waa loo sheegay duqeynta waa dhacday la yiri, waa loo gudbiyey. Haddana sidii loo joogo maalmaa laga joogay, maxaan u malaynaa bil amba ina maalmo ay tahay u malaynaa. Waa isoo wacay, wuxuu yiri nin baa gaari oo aan raadinayay buu magaalada soo galay, qof aan raadinayay buu magaalada soo galay.
Intee joogtaa igu yiri. Waan joogaan dhahay, Tigriya hadda ka soo socdaa. Waayahayaan dhahay, waa imaaday. Markaan imaaday xaafadeydaan ka soo baxay. Wuxuu igu yiri alaabtii iisoo qaad. Anigii Abdullah aan isla socona, alaabta noo soo qaaday uu yiri. Alaabtii aan usoo qaaday, isigii Abdullah u dhiibay. Gaarigaa iska leh aan dhahay, addoon Ilaahayaa wata iyo dad kalaa saaran uu yiri. Alaabtii ayagaan u dhiibay, waa sii alaabtii ku xireen. Xilli galab ay tahay duwaanta markii dhahaysa, anigan magaaladan joogay. Ninkii waa la duqay yiri. Intaan la duqaynan ka hor wuxuu yiri, magaalada gudaha maa ku jirtaa? Wuxuu haa aan dhahay. Meesha baar kunya shaah ku abeynaa ugu imaa dhahay. Meeshan shaah ku abnay. Markaan shaaha ku abnay, wuxuu yiri gaarigaas oo saldhig kasoo laabanayo waayo yiri, gaari oo wax lagu xiray bis. Haye ayaan dhahay. Bis galabtii duqeyntaa dhacday. Bis labada shay saasay ku baxeen. Macluumaadkina waa la gudbiyey, loo gudbiyey markii ateenada imaadaa loo gudbiyey. Sidii loo joogo wuxuu yiri dad baa kusoo wacaya, nin baa kusoo wacaya, ninkaas wixii kaaga baahdo uu qabo uu yiri. Hayaan dhahay, ninkiyaa waayaan dhahay, asaga kuu sheegi doona uu yiri. Waa isoo wacay, nin la yirahda isoo wacay. Wuxuu yiri nin saldhig inaan wax kaa weydiiyaan rabaa. Hayaan dhahay, saldhigga dhankii laami uu ka jira ii sheeg, dhanka oo laga soo geli kara ii sheeg, dhanka oo diyaarad kasoo degi karta ii sheeg uu yiri. Waayahan dhahay. Ninkii sidaasaan ugu sheegay. Haye, anaa kusoo wici doono yiri markaan diyaar noqo. 3 bir kabacdi isoo wacay. Wuxuu yiri galabtii amba aawo meeshii beeraha imaaw dhahay. Galab maqrib waa umaleyna, waa baxay, beerihiyaan tegey. Beeraha xaafada ay ku yaalaan meelahaasaan iskaga sheekeysana. Habeenkiina meeshan aan iskaga baashaalay. Heli sagta dheh la joogo, diyaarad badana guuxeeda aan maqalnay, mis jugaan maqalnay. Intii aniga asi is arkin ka hor jugaan maqalnay. Jugta markii ay dhacday kadib waa is soo wacay, xaggee joogtaa uu yiri. Jid oo beeraha dhexdooda marayaan dhex taaganayaan iray. Jidka maa taagan tahaa oo ninkan jidaan kusoo soconaa uu yiri. Toosh ma wadataa? Mayaan dhahay, taleefon le wataan dhahay. Taleefonka leertii shaashadiisa u daaray. Waan is aragnay, waa iska hor imaanay, hortoodaan soo qabtay, waa soo waday. Meeshii Eelwaran Dheer waay meeshii diyaarad kusoo degtay. Meeshii waxaan keenay musallahan keenay, meeshii oo salaad lagu tukanayo. Meesha markii oo la imaaday waa isfiirfiiriyeen, waa isku laabteen. Nin unaka waa laabaneynaa uu yiri, qaabka wax rabna ma aha, waa laabaneynaa uu yiri, na celi. Waan soo celiyey. Markaan soo celiyey meel oo Eelwaran Dheer afkiis markii la imaaday, wuxuu yiri waa iska laaban kartaa, meeshii banaankia la imaaday, adiga iska laabo, sidaas uu yiri. Waan kasoo laabtay, waan soo wareegsaday, magaalada meel geesaan kasoo galay. Waagi markii beri maya subaxdii soo wacay, waa sidii loo rabay uma dhicin ee wax yaroo lacagaan kuu soo tuurayo uu yiri. 250 lacag uu ii soo tuuray. Taas waa aniga keligay. Sidii loo joogay arrintaas markii ay dhacday, abaaraa la joogay, waxaa soo wacay Jaylaani. Wuxuu yiri nin yiraahdo aan raadinayay gaarigiis asoo safar ahaa hadda lii sheegay, alaabtiiyaan rabaa inaa Abdullaan kuu soo dira, usoo dhiib. Hayaan dhahay. Abduliyaa ii yimaada, Abduliyaa u dhiibay. Abdulla iga qaaday, asiga Abdulle Jaylaani meel igu sugayo ii dhahay, meesha Jaylaani u socdaa. Alaabtii iga qaatay. Alaabta markuu iga qaatay, xilli waxaan u malaynaa inay habeen miya ama galab miya inay aheedaa u malaynaa, duqeyntii waa dhacday gaarigii. Markii duqeynta dhacday kabacdi uu ii sheegay gaarigi in wax lagu xiray, alaabtii lagaa qaaday, gaarigii lagu xiray, waa la duqeeyay uu yiri. Marka saddexdii alaab sidaasay ku baxeen. Saddexdii alaab markii ay ku baxeen, abaar muddaa la joogay, isla bilooyinkii gudaheed muddaa la joogay, wuxuu dhahay niyow nin aan raadinayay meel Halowkaaliya la yirahdaan u socdaa, nin aan raadinay nabarkiisa aan helay, mid baan ka helay, ninkaasaan rabaa niyow, aniga Halowkaaliyaan u socnaa, gaarigiisaan wadaa, ee nabarkaasaan rabaa Igu gudbiso ugu yiri. Haye, waa kuu gudbanaa, keenaan dhahay, anaa u sheegaa. Nambarka waa ii keen, asigii Abdul isla socdaana ii imaadeen. Nambarkan nambarkii u diray oo u sheegay. Ninkii yaa waayaan dhahay, nin Bele la yiraahdo waay u dhahay, magaciis Bele waay u sheegay u dhahay. Macluumaadkiisa iyo shaqadiisa iyo wixii uu yahay anaa u sheegi doon, magaciisa adiga u sheeg. Magaciisa u sheeg, Bilaa la yiraahdaa, nambarkiis kan waa Jeylaani ii soo gudbiyaan dhahay, nambarka waa kana. Saasaan ugu sheegay. Inaa bil laga joogo, inaa 20 bir laga joogo ma ogyahay. Kadib duqeynaa dhahday. Jeylaani soo waay, wuxuu yiri ninkii oo nambarkii maalinta gudbi ku dhahay, ninkii yaa gantaal lala gafay ugu yiri. Jeylaani ii sheegay. Afartaas arrimood aa Jeylaani isla lahayn. Arrintaas anagoo ku dhex jirna baa waxaan aan la kulmay nin la yiraahdo Ayaalko oo deegaanka ah oo aadeen mucaskar ay aadeen, aa meesha kasoo carareen oo isfahmi waayeen ayaga iyo macalinkooda. Marka mid seediga ah waxaan dhahay ciyaalkii aan kala hadlayaa, mid ciyaalki ninka amiirku ah aan kala hadlayaa, nambarkiis siiyaan dhahay. Waa imeermeeriyey asigoo meelaha oo geed hoostiis, geed oo xaafadeeda ku yaal oo kula hadlaya. Laba telefoon oo watay wuu ku hadlay, wuu dhig. Markuu dhigtay waan soo qabsaday. Markaan soo qabsaday nambarkii, waxaan dhahay nin amiir ah ninkii, waxaan dhahay ninka ciyaalka amiirku ayaa waayaan dhahay, kiseedigay waayo ugu yiri, cideena waayo ugu yiri. Marka waxaasaan ka rabaa, waxaan ayaa ciyaalkan kala hadlayaa bisaan iri. Uma sheegin waxba, uma sheegin, waan ka hadlay. Nambarkan asi ima siinin bis u sheegay. Markaan u sheegay wuxuu ugu yiri ninkan nambarkiis horeyaan u heynay ugu yiri, cidii siisay warkama hay ani mana ii sheegin. Bis abbaar markii laga joogo wuxuu yiri arrintii sidii loo rabay ay u dhacday, arrintii waa fushay, waa la fuliyey. Lacagaan kuu soo tuuraa uu yiri, 300 ii soo tuuray, taleefankeygu igu soo tuuray. Markii 300 intaan lii soo tuurin ka hor, nin la yiraahdo oo jabhadahaas oo xagga jiraan ka tirsanaa, waxaan dhahay nin oo jabhadaas oo dhankaas oo Janaale ka barigeeda iyo meelahaas jirta nin laga heli kara ii sheegaan dhahay. Nin la yiraahdo aa laga heli karaa, nambarkiisaan ku siinayo yiri. Nambarkiisa isii, waan la hadlay, is afmaadiri ula hadlay, imur ku joog waayaan dhahay, ila hadal. Waan la hadlay. Ninkii amiirka idin ahaa ma joogaan dhahay. Waa joogaa uu yiri. Bis waxaan dhahay waa joogaa ninka, wadankaasuu jiraa. Bis wax yarka bacdigiina ninkii hooshii waa la fuliyey uu ugu yiri. Meeshii ay ka dhacday iyo meeshii ay tahay ma ogi aniga. Ninkaas ay sheegay inay howsha ay dhacday. Nambarkiina qaabkaasaan ku helay. Taasina waa aniga Jeylaani islama lahayn. Taas anoo ku dhex jira yaa Jeylaani muddo maalin markii laga joogo Jeylaani soo wacay. Wuxuu ugu yiri niyow geerisha meeshaan la geerisha ku yaalaan baa macluumaad ka raadinaya iyo dad igala shaqeeyaan raadinaya, inaad ila aragtaan rabaa. Niyow meel ma u socotaa, aan isla aragnay, kaalay, waxbaa naga dhexeeya. Hayaan dhahay, waan isla baahnay. Wadadan soo marnay. Wadada markaan soo marnay labaajada inta la soo gaarana umalaynaa aan ka leexanay. Waan ka leexanay, koruu iga tusay geerishkaas waayo uu yiri, bannaan weyna aa kasoo sokeeya geerish, mid geeskana jir, midna geeskaasaa jiray. Labadan geerish dad igala shaqeeyaan raadinaya uu yiri, mid ka shaqeynaya aan rabaa inaa aan fiilo ku xirto, haddaan aaminin waan ku xirayaa uu yiri, haddaan isfahmi weynin aniguu igu ekaanayaa uu igu yiri. Ayaan dhahay aniga kolley wax ma kaa qaban karaan dhahay, meeshan Al-Shabaabta ma kasaay, birna ma kasaay, ma dhex geli karo, kaagalama shaqey karaan dhahay. Kolley wixii kale iga baahato waa iga heli kartaan dhahay, haddaad wax ka dhaceen oo gudbi weyso waan kuu gudbinaan dhahay. Iyadoo taas lagu jiro wuxuu igu yiri haddana maalmihii gudaheeda lagu jiray, wuxuu yiri geerish warta tukudkeeda ku yaala, Hormuud tukudkeeda, geerishkaasina baabuur badan oo Al-Shabaabaa laga sameeyaa, baabuur badanaa ku haroota, Qof igala shaqeeyo aan raadsanayaa, uu yiri. Bis isla maalintaas miya, maalin ka dambeys miya, wuxuu igu yidhahdeen isbitaal oo isbitaalkaas shabaab badan oo shabaabta dhaawaca meesha lagu xareeyaa. Waxaa waaye waxyaalaha aan raadinaya bay ka mid yihiin. Isbitaalkaasi waan raadinayaa, uu yiri. Ima geynin, waa ii tilmaamay wadada oo aa la maraa oo ugu yiri. Afartaas shaqood aniga iyo Jaylaan gadaashay wax dhicin, afartaas shaqooday ka jireen. Afartaas shaqood iyadoo diyaarsana lii soo xiray. Aniga Jaylaan shaqadeen meesha ay iskugu dambeysay. Wixii oo lacag oo shaqooyinkaas lagu qabtay waxaa noo keenaya lacagaha noo keenayay. Lacagta markuu noo keeno, qof walbaba.